In ka badan 80 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey xayiraadda dowladda Soomaaliya saartay duulimaadyada rayidka ah ee qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan Jubbaland. Bayaan ka soo baxay ilaa 80 xubnood oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyey hay'adda duulista rayidka ah ee dowladda Soomaaliya oo xayiraad saartay duulimaadkii rakaabka ee magaalooyinka Jubbaland. Xildhibaanadan labada aqal ee baarlamaanka ayaa sidoo kale cambaareeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee bixiyey amarka lagu xanibay duulimaadyada, taasi oo mudanayaashu ku tilmaameen mid baalmarsan xaqa dastuuriga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed u leeyahay in ay si xur ah ugu kala safri karaan gobollada dalka. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii uga digay dowladda federaalka Soomaaliya in ay siyaasadeynta ka dayso adeegyada dawliga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaqa u siinaya dastuurka, taas oo ay dowladda Soomaaliya ku tumatay. Waa sida ay hadalka u dhigeene bayaanka ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. 2 cisho ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya war ka soo baxay lagu sheegay in gebi ahaanba xanibaad la saaray duulimaadyadii tegi jiray deegaanada Jubbaland, taas oo la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee ka dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Kismaayo. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.